Anigu markii horeba waxaan ahaa raggii lahaa warbeelaha Dhulbaante intooda meeshay doonaan ha la mareen, xaqiiqada iyo runtana ay ha ku xisaabtameen. Intooda waxay u geyso meeshay doonaan la qabteen. Muuse Biixina raggii kaga soo horjeeday in dagaal meesha ka dhici lahaa faraha laga qaado, faragelinta ha laga daayo. Haddeerna sidii fikirkii un baan aaminsanahay in faragelin aanay waxba ku saxmayn. Waxayna ku fiican yihiin intoodaa yar gobolka Sanaa, gobolka Soolayaado saddex meelood marka laga dhigo laba meelood anaa boqorka ah, annagay naga soo jeedaa. Sanaagna inta Warsangeli nagala dego maahay, majoritigoodii oo caasimadii ku jirtana annagaa gacanta ku hayna. Dhulbahantee dhuldaaqsimeedunbay ka soo galaan meel gobolka Sanaag, degmada Fiqifuliye. Marka waxa weye marka horeba dee Sanaag haddaanay Warsangeli sheeganaynin, Dhulbahante intooda inay u tashadaan annagu waxbaba kama qabno. In lagu farageliyo oo meeshii nidaam ka jiro oo maamul ka jiro oo balaayo kale aanay meesha soo gelinna mar walba anigu waa ku talinayay.
Boqor Cismaan Buurmadow oo si kulul uga hadlay xaaladda deegaanadaasi Soolbari ee maanta la rabo in halkaasi lagu abuuro maamul goboleed, sidii loogu hirgelin lahaana ay ka shaqaynayso isla Xasan Sheekh iyo canaasiyartiisu. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa ku tilmaamay inuu Xasan Sheekh uu dabgelinayo isla dadkaasi, sidoo kalena uusan maamul goboleed u samayn karaynin. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey haddii Warsangeli iyo isla Dhulbaante ay isku darsadaan maamul ma noqon karayaan? Su-aashaasi wuxuu kaga jawaabay inaysan Somaliland dhib ku ahayn hadday Warsangeli iyo Dhulbaante ay maamul goboleed ay noqonayaan oo ay maamul goboleed ay wada samaysanayaan. Boqor Buurmadow hadalkiisani dadyo fara badan ayaa ku tilmaamay in uu isagu yahay cumaamadiisu ay tahay cumaamad iyadu dilaal siyaasi ah oo meel walba ka dhex muuqata, halka dadyo kalena ay ku tilmaameen 100% inuu isagu maanta Boqor Buurmadow ka raali yahay in deegaanadaasi Soolbari Somaliland laga gooyo. Adiga sidee ayay kula muuqataa hadalka Boqor Buurmadow? Adiga iyo aragtidaada commenti nagula wadaag.
Horta anigu markii horeba waxaan ahaa raggii lahaa warbeelaha Dhulbaante intooda meeshay doonaan ha la mareen, xaqiiqada iyo runtana ay ha ku xisaabtameen. Intooda waxay u geyso meeshay doonaan la qabteen. Muuse Biixina raggii kaga soo horjeeday in dagaal meesha ka dhici lahaa faraha laga qaado, faragelinta ha laga daayo. Haddeerna sidii fikirkii un baan aaminsanahay in faragelin aanay waxba ku saxmayn. Waxayna ku fiican yihiin intoodaa yar gobolka Sanaa, gobolka Soolayaado saddex meelood marka laga dhigo laba meelood anaa boqorka ah, annagay naga soo jeedaa. Sanaagna inta Warsangeli nagala dego maahay, majoritigoodii oo caasimadii ku jirtana annagaa gacanta ku hayna. Dhulbahantee dhuldaaqsimeedunbay ka soo galaan meel gobolka Sanaag, degmada Fiqifuliye. Marka waxa weye marka horeba dee Sanaag haddaanay Warsangeli sheeganaynin, Dhulbahante intooda inay u tashadaan annagu waxbaba kama qabno. In lagu farageliyo oo meeshii nidaam ka jiro oo maamul ka jiro oo balaayo kale aanay meesha soo gelinna mar walba anigu waa ku talinayay. Cirana waxa weeye arrimahani markay bilaabmeen aanu arkaynay taladii maamulka Firdhiyaanoo ixtiraamaya maamulkii loo dhiibay maanta doorashuu ku jiray, waqtigii isbeddelkiisii baa la taagnaa. Ma ahayn talada inay u dhiibaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa uu ku wareejiyo, waxay ahayd inuu hadduu fikir soo qaatay la yimaado, dadkiisa uu soo bandhigo, golihii baarlamanka iyo marjicii odayaasha si degan hawshooda ay uga tashadaan, welibana ay marka hore doorashada qabsadaan tooda, hadhow hadday cid la midoobayaan iyo hadday cid raadsanayaanba. Laakiin waxaad moodaa maamulkii Firdhiye inuu taladoodii gacanta u geliyey dowladdii dhexe, ilaa wasiirkii daakhiliga iyo wasiiradii kale ee Bidhaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii Timcadde iyo iyagoo ay ka talinayaan oo maamulayaan oo dowladdii federaalku meeshii ka talinayso. Marka aanay oolin SSC tashanaysa, taasi waxa weeyaan taa caawa inuu garaadka guud hadlo oo annagoon weligay isku fikrad ahayn, haddana waxaan qabaa inuu ku saxan yahay inuu yidhahdo war Warsangeli saynu u tashanay, haddaynu inagoo talale u tegayn oo la fadhiisanayna albaab laga gelay waa la yaqaaneen inay yaraan ceel shir ku qaban karin oo baran ku qaban karin oo aan tegi karin intoo loo yeedho in la yidhahdo Warsangeli baa nagu soo biiray. Arrinka ayaa ina dadka meel kaga dhicin. Waxaan qabaa inuu taa garaadku ku saxan yahay. Taladiina waxaad moodaa inay murkacato hadda SSC lafteedii in la baabi'inayo, la burburinayo. Cidda burburinaysa mas-uulka ka ahna waxa weye maamulka Xasan Sheekh weeye.
Isagoo cid uu doonayo ha ku xumeeyo iyo cid uu doonayo ha ku xaqo. Anigu aaminsanahay cidda ugu weyn inuu isleeyahay ku xumaynaysaa waxa weeye markay isqabteen hogaamadii beelaha Daarood, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, oo iyaguba arkay inaan Xasan dowlad dhisayn oo aan isleeyahay way ku saxsanaayeen inay ka hor yimaadaan in maanta uu ku xumaynayo. Laakiinse waxaad moodaa inay baabiinayso isku tashigii Khaatumo iyo taladeeda lahayd goonaan u noqoyna, maanta in Xamar looga maamulayo, gudaha loo joogo, maantana ay kala jebisay dadkii ducda u wada socdaan oo arkaa.
Adigu beesha dhexe Somaliland aad ka soo jeedid, isla mar ahaantaasna inaan ogolayn in ay Khaatumo cagaheeda ku istaagto, maamul goboleed buuxa ay noqoto, arrintaas ayaad hortaagan tahay. Haddii lagu yidhahdo, maxaad ka oran lahayd?
Horta anigu waxba ma hortaagniye. Been in lagu dhiso oo la yidhaahdo gobolkii Sool iyo Sanaag laga hadlo. War Sanaagna anaa jooga baan ku yidhi, maanta ma joogo Sanaag, shaqana kuma leh. Soola saddex meelood marka laga dhigo laba meelood baan joogaa. Xasan Sheekh haddii iyo caalamka been laga iibin kari maayo. Anigu markaan idhaahdo dee aniga cidina ima sheegan karto baan leeyahay, tuulooyinkooda ay degeen iyo degmada Laascaanood kuma haysto waxay ka qabsanayaan. Laakiin anagu waxaan jecelahay intooda inay nabad ku joogaan oo nidaam u dhisnaado, maamul u dhisnaadaan, bele kale iyo islaamiyiin iyo aanay meeshii soo gelin oo aanay meeshii fawda ka dhalan ayaan qabnay. Waxa weeyaan marka in looga daro meeshaasoo markeedii horena aan meelna ku tiirsanayn oo dhaqaalena lahayn, Xasan aan wax tari karayn, oo hartigii markii hore u gurmaday oo dhiigga u shubayna inta la ceebeeyo maanta iyaga la hafro. Laakiinse cidda meesha kusoo duushay maanta dhibta ka wadaa waxa weye waa xukuumadda Xasan Sheekh. Waxna u tari mayso. Annaga waxay isku dartay beelaha iyaga Isaaq in waa tii Firdhiya lahaa Sool iyo Sanaag hanagu soo biirin. Annagu waxa weeyaan markii annaga nala mari waayey, la'aantayna ay ogyihiin inaanay waxba noqon kara haynin, in la dad Warsangeli laba qof ha looga yeedho, wixii Dhulbaanta samaystana halkaa lagu baabi'iyo. Wallahi anigu aad baan uga damqanayaa. Waxa weeyaan waa dadkii aanu isdhallay, waan ka soo jeedaa. Inay sidaas dhacdo oo Xasan Sheekh maanta baabi'iyo oo Puntland cadow uga dhigo oo dadkii maanta hil walaal ugu soo wada imanayo gurmanayo Warsangeli iyo Majeerteen iyo cid walba cadow looga dhigo, oo Xasan unbaa idiin hela, Xasan unbaa wax idiin ogol. Waxaad moodaa dadka shacabkaana waan arkaa horta way caadifadaysan yihiin. Waa caadifado horaanu annagu wax nagaga khaldameen oo kale ay maanta ku taagan yihiin oo ka fiirsasho u baahnaa. Waxaad moodaa dadka waa laga adkaanaya. Hadda markaan eego qolada tan maanta leewar cagta aanu dhigno, horta shacabku waa shiidaya, laakiin wax meel tegaya maaha. Waxaa la isku dilayaa tan soo socota doorashada. Doorashadii ayaa la iskaga hor imanaya. Waxayna ahayd intaanay waxaan kala gelin inay doorashadooda horta qabsadaan oo qaskan iyo waxay ay wixii cid la midoobayaan, wixii siyaasad qabo ay wadayaan ba ay hadhow galaan bay.
Ma kuu muuqataa faragelinta in laga daayo, hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe iyo hadday ahaan lahayd Somaliland intaba?
Horta annagu 34 sanaan dowlad ahay. Warsangeli waa dowlad guuna oo dhaqan leh iyo si loola macaamilo yaqaano oo aan dad lagu la kala kaxaysan kara ahayn. Annagu faragelin weligeeya kumaanu samayn. Magaalooyinkoodana waxa weeyaan manaanu qabsan, xoogna kumaanu qabsan, manaanu tegin. Iyagaa ka talinayey. Somaliland iyo Puntland bay way wada joogeen, qolo walba iyagaa ka talinayey, taladooda iyagay gaar u ahayd. Waanu naqaanaa inaanay beeraha lagu dayo furfur iyo in la kala furfuro iyo in haddii aan labali hadba cid looga yeedho maaha. Marka annagu waanuma ixtiraamaynaa beeraha Warsangeli. Haddii reer gobol nabadeed baanu la wada dhigno, aanu doonayna Ceerigaabo nabad ku wada joogno, deegaankooda nabad ku wada joogno, kaayaga lagu wada joogo. Marka waxaan qabaa tani tu wax u taraysa maaha. Maakhir waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo SSC, nimanka la yidhaahdo ama Sool Bari wax u taraysa maaha. Xasan Sheekh mid wax ku faa'iidayna maaha oo sharciyaad hal gobol oo Dhulbahanta joogo ma jiro. Degmada Laascaanood baan maamul ka samaynaya, afar oday Warsangeli aan soo kaxaystay baan maamul ugu samaynayaan, anagu sax uguma aragno.
Laakiin boqoran kaa dhex galo, beesha Dhulbahante dhul ay leedahay oo ay degta ayaa la yaqaanaa. Qabiil walba Soomaaliya dhul ay degaan ayaa jira, meelo la isla degan yahay waa jirtaa. Markaad tidhaahda meel ay degaan ma lahan oo aan Laascaano ahayn, ma waysan ahayn xaqiritaan aad xaqooda iyo xaqiraysid dhulka ay degan yihiin?
Maya, ma xaqirayo. Waxa weeyaan anigu markaan leeyahay Xudun majoritigeeda, degmada Xudun majoritigeeda anaa degan gobolka.
Tirakoobkaas goormuu dhacay?
Deegaan ahaan baan ka Anigu deegaan waxaa leeyahay baydarina way isku yaqaanaa baa leeyahay, beelna way isxoola taqaanaa. Anagu deegaan ahaan annagaa naqaana intaanu kala jirno. Degmada Buuhoodle annagaa u badan. Buuhoodle degmada la yidhaahdo Togdheer ka tirsanayd annagaa u badan majority. Soola annagaa u badan marka laga hadlayo Sool. Sanaagna dee maba joogaano degmadaa Fiqifiliya waaba la yaqaanaa. Warsangeliga weydii, cid kasta weydii, Fiqifiliya maaha miyi inay kasoo galaan mooyaane magaalo ay ku leeyihiin iyo degmo ay ku leeyihiin gobolka Sanaag maba jirto. Iiba sheeg adigu intay ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan dee waa wax aan tala aan loo fiirsan weeye, tala aan loo fiirsan. Haddii Sool iyo Sanaag maamul buuxin karo, waa inaanu anagu wadahadal la galaabay ahayd, inay Warsangeliga wadahadal la galaabay ahayd. Midnaba uma jeedaan. Waxa weye imika eeg waxyaalaha taagan, Khaatumo iyo Maakhir bay kala ahaayeen. Khaatumaa lagu biirayaa maaha dee wax Warsangeli laga raaligeynaya uu ka raali yahay iyo waxay ka wada tashadeen iyo magacay la bixi karaan iyo dee arrin degan bay ahayd. Reer salaadiintoodii iyo garaadadoodii aanay arrinka ku qanacsanayn oo ummaddii ku qanacsanayn oo dhexdooda shir lagu qaban karin, oo garaadadii ugu waaweynaaye Dhulbahantiley waddada inaynu marayna oo wadda khaldan ee Xasanina kusoo dhex tuuray. Xasana uu doonayo inuu siyaasadiisa uu doonayo qofkii codda ah meel uu siyaado sanaadiiq waad dhigan karaysaa, laakiin inay qas ka dhex abuurayso ama waxaan yar ay haysteen aanu doonayna inay nabadgelyadooda iyo ummadda kaleba kula noolaadaana ay baabi'inayso baan u arka. Talada tan maamul meesha ma qabsanay, waxaa lagu qabsaday meesha kacdoo shacab baa lagu qabsaday. Iminkana waxaa lagu kala adkoonaya kacdoo shacab oo Garaad Jaamac Garaad Cali hadda hadalkiisaasi waa ka xaqa u dhow markaan aan socdo runtii si dhexdhexaadnimo u hadal, laakiin waxa weeye waxaad moodaa garaadku badanaa hadalkiisa waxa weeyaan xaajadiisa ceegin buu ku cunaa, ceeginka ku cunaa xaajadiisa.
Maxaa ula jeedaa?
Isagoo aan shacabkiisii fikirkiisana hadduu sax yahay xataa u bislayn, isaga ayaa daxyo ku noqonayo, ku dhimanayo. Shicibkii baa la jeesanaya, dad caadifadaysan oo iska jidaysan oo aaminsan in maamul Xasan Sheekh u dhisayo oo waxa weeyaan markaa isaga iyo inta la aragtiya un bay jiidaysaa, shirkuna waa qabsoomaya. Laakiin ta ka imanaysaa waxa weeye waa waxaan meel sii gaari dooninoo waxaan raggii waaweynaa ku wada socon, musharaxiintii ku wada socon, miinooyin aasan oo hadhow qarxi doono marka ay noqoto doorasho qarxi doona oo SSCC aanay meelna ugu socon karaynin baad moodaa. Dee waa talo Xasan Sheikh uun iska leeyahay, mid ay ka tashadeen maaha. Tagaraadku ka sii qaylinayaana waxa weeyaan waa siyaasad samada layna kaga soo tuuray aynan lahayn, aynu inagu wada fadhiisano, dabeedna cidaynu wax la gelayno aan doonno. Waa fikirka saxa weeye, laakiin fikirkiisa ma bisleeyo garaadku, dhaqankiisa saa ku aqaano, talada ceeriinku ku cunaa, dabeedna isaga marka dambe dishaa.
Haddii siday doontaba ha u dhacday, ugu dambaynta Maakhir ay ogolaato in ay markaas isku biiraan oo ay maamul samaystaan, fikir noocee ayaad arrintaa ka qabta?
Horta waxa weeyaan marka horeba anigu waxaan aaminsanahay cidda waxaan wadataa waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh anagu international community-ga waxaanu qabnaa inay Xasan maanta wixii Soomaaliya isugu iman jirtay dhulkii dowladdana wuu baabi'iyey, dowladnimadana wuu baabi'iyey. Ninka Moqokori iyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal iyo afarta koore ilaa Balcad laga soo galay ee Afgooye laga soo galay ee aan waxba qabsan karahayn ee Soomaalinimadii baabi'iyey ee maamuladii jiray mid walba la dagaalamay. Horta nin Soomaali maamul u dhisay oo Ascaanood maamul wanaagsan oo ka dhiso niyada walaaltinimo aan ahayn cid waliba way garanaysaa. Anigu waxaan qabaa ama ha dhiso ama wuxuu doona ha qabto, Xasan waxaan u wadaa waxa weeye waxa isaga waran kusoo laabanaya weeye. Siyaasad u soconaysaana ma jirto oo international community-ga iyo ciddii Soomaali siyaasad danaynaysayba waxay u aragtaa Xasan inuu yahay neef la gowracay geeda kama waabto oo meeshuu doono uu isku tuurayo. Maanta maamulkii yaraa ee deganaa ee Khaatumo ee quyar iska soconayana waa ka dabka ka dhex shiday. Maamuladii hore ee weliba beelaha Harti iyo Daaroodbana meel walbay maamul ku lahaayeen, meel walba fidmuu ka shiday oo Puntland buu isku dayey inuu baabiyo, uu baabiin kari waaye. Jubbaland buu isku dayey inuu baabiyo, baabiin kari waaye. Maantana siyaasadiisii waxay la soo gashay Khaatimo wixii yaraa dadkii yaraa u baxayay inuu baabiyo, iska hor keeno. Taasina isagana mid u danaynaysa maaha. Soomaalina maanta waxaan qabaa anigu beelaha weyna dad qaban kara oo odhan kara waddanka sidaad ku waddo maaha ma jirto. Waxaan qabaa maanta Xamarna meel lagu noqdo inay.
Maanta Soomaali u taalo un sidii looga guuri lahaa Muqdisho. Soomaali wixii neeftooda isqabataana meel kale oo caasimad looga dhigo iyo meel kaleoo looga guuro mooyaane, inaanay maanta Hawiyana dad isqaban karo oo odhan kara war dowladnimadii baa iyo caasimadii baynu joognaaye, dadka Soomaaliyeed ee ina doortay ina sharfay midnimadooda aan ka shaqayno burburka Xasan, cid odhan karta tolkiisii ugu dhawaaye qaban lahaa waxa weeyaan aamus iyo saylan bay ku jiraan. Marka waxaad moodaa inaad maanta dee dowlad Soomaaliyeed Xasan tii jirtay buu baabiyey, ma iqliim buu kaluu dhisi karaya? Tiisii buu gacantiisa ku baabiyey, iyadaanay cidi mucaaradad kala iman, isagaanay cidi ka hor iman, maamuladii jiray oo dhan buu la dagaalamay. Marka waa ayaan dara weeyaan waxaan meesha yaalla.
Waayahay, su-aashaydii waxay ahayd, boqor, adigoo aada u mahadsan, haddii Maakhir ay ugu dambeyn go'aansato inay maamul goboleed kula heshiiso SSC oo halkaa maamul goboleed kale laga aasaaso, aragtidaada ku wajahan waa maxay? Saameyn intee leeg bay Somaliland ku leedahay?
Aniga wax dhibaba naguma hayso. Waxa weeyaan dal naga badan iyo dad naga badan iyo deegaan naga badan baan leenahay. Maantana waxa weeyaan ciddii isku beeraysana annaga dhibaata waxba noo keeni kari mayso. Laakiin waxaan ogahay waan hubaa qaabka ay u soo bilaabeen Xasan Sheekh u bilaabay, haddaan dhaqanka Warsangeli aqaano, inaanay waxay ka faa'iidayaanna jirin, waxay ugu biiraanna jirin. Nimanaan cashuur keeni karin, ku kordhin karin, dekad ku kordhin karin, dhaqaale ku kordhin karin. Sababo ay doontaan iyaga dekeday leeyihiin, bad bay leeyihiin. Haddii cid lagu biirayo in iyaga lagu biiro, iyagu madax noqdaan oo hogaamiyaanoo iyagu khayraad bay keeni lahaayeen oo dahab bay keeni lahaayeen oo nimcay keeni lahaayeen oo kallu. Dee waxa weeyaan meel aan waxbaba jirin oo go'doona, jasiirad yaroo go'an. Maanta haddii Puntlandna albaabka ka xidhato, Somalilandna ka xidhato, waa lagu kala yaacaya. Run baa kuu sheegay, Xasan Sheekhna nin quudin karaya oo samada waxuga soo daadinaya maaha.